Baa halkan kasoo boodaya, waxaan odhanaya dee waanu dadaalamaya nala ducaysinayso. Waxaan odhanaya sug, anaa ku aqaan lagu dilacsin. Xabad ayuu gacanta ka jaray. Waxaan ku qoraa inankaasi isagoo dadaalaya xabadaas ku dhacday. Kuwii kalena marka luuq ayay geliyeen, waxay odhanaya annaga saaca laga bilaabo dalacsiin mama rabno, shaqadaayada waa ku qanacsanayna, waxay xaba xamilaya. Bayna markaa saldhigiisa ayaa u imanaya jaas yaroo xaraabo badanna. Marka waa uu tijaabinaya, mise mar qura ciidankii uu soo xidhxidhay ninkii ka mas-uulka ayaa u imanaya. Waxaan odhanay adeerkana waa loo yara ciidanka soo daa, damaanada ayaa lagu soo deynaya. Damaanadii waa uu kala jeexjeexay. Waxaan odhanay ma dhegeysanaya, booskiina waa igu dhiib mobilka ayaa odhanaya. Mobilka ayaa lagu dhiibiyay, mise sidaada wejiyadooda isku qabtaanba dhacdo hore oo dhacday ayayba xasuusanayaanba. Saaxiibayaal, si aan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kula soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kale 100,000 wax yar baa inooga hadhayba. Wuxuu ku bilaabmayay inantana wariyada, islamarkaana arooskan ayaa ka sheekeynaysaa. Waxaana odhanaysaa arooskan looma kala hadhin, laakiin maxay kugu talana farfadhi weyn ayaa halkan kasoo gelaya. Odhanaya inaad hal xanuun ayaan qaba, wax kalena maaha, dahab xado ayaa la dahab haddaan arka kii sii qaadun baanahay. Markaana halkan dahab badan baa lagu sheegay kowdha kamaradiina idinku iska siita uun sii jeesta. Ugu dambeyna marka meesha ayaa soo gelaya, islamarkaana laba xabadood ayaa u ridaya. Dhammaan dadkii joogo dhambeerka ayaa ay dhulka wada dhigayeen. Oday ayaa uu jeebka gacanta ka waxaana is odhanaya wax kala bax, laakiin jeebka waa uu daloola. Waxaan odhanaya saddex kan wixii lagu ridaa waa uu dhaafayabe. Markaana waa isaga soo dhaqaaqaya. Ugu dambeyna marka booliiska ayaa imanaya. Markaa Salman Khan ayaaba hormuud ah. Kadibna marka wuu soo gelaya meesha, islamarkaana waaba isgaraacayaan. Ugu dambeyna waxuu go'aansanaya inuu kuwan suun la dhaco. Suunka sidaad u bixiyo surwaalkiiba dafiray, waaba naxaya. Kadibna markaa suunka ayaa soo ceshanaya, islamarkaana kii booska ayaa isgaraacayan, kiina marka waa uu daalaya. Waxaana eeg dee dhibtan ayaa uu sigaar ku leeyahay, magaranaysa adoo naftu ku haysan rabta in aniga iska ka garaacda ka waar horta suga, aniga ayaa kugu jimicsanaya. Islamarkaana dhammaantood waa uu ku jimicsanaya. Ugu dambeyna markaa waaba lasoo xidhaya. Kadibna markaa waxa ku odhan bal waxaan wanaagsan inaad qabatay sheegsuun. Waxa odhanaya bargoor muusikada ayaaba tumi jiray. Kadibna waa uu ku dhufanaya dhammaantoodna, markaa waa iska ciyaaraya. Markaa waxaan arkaynaa xaaskiisii, islamarkaana mid halkan oo inta biyihii iska furayuba mool iska isticmaalaya. Halkan inta loox ka qaadatay ayaba la dhacaysa. Waxaan odhanaysa biyuhu ma bilaash baa oo lacag. Markaa aqalkiisa ayaa u imanaya. Kiisii yaraana markaa waa weynaaday. Isagoo xaaskiisii la sheekaysanaya ayaa uu arkaya tima bariis halkan fadhiyo. Waxaan odhanaya adiis ma bedeshidba mobilkaaga yar 90-kaba waa uu dhacay. Qaybtii koowaad waa uu dhacay, qaybtii labaad waa uu dhacay, qaybtii saddexaadna marka uu naga dul dhacaya. War cararyaana mobilkaaga ku eekaysiin. Isagiina marka meesha waa isaga tegaya. Ugu dambeyna marka waxa uu arkaya walaalkii halkan ku jimicsanaya, waa ka xaraabisanaya cuntadiisina, marka waa ka cunaya. Sidoo kalena marka kan uu tegayana waa kii maafiyada hore ka tirsanaa, laakiin maxaa kugu taala, xasuustiiba waa ka tegayso. Islamarkaana maafiya ayaa uu weydiinaya. Waxaan ku odhanaya dahabka halkay geeyeen, iyagii baanu garanaynba. Maafiyada ka sheekeynaysa waa maxay ayaa uu ku odhanaya. Dhanka kalena walaalkii saldhigii ayaa u tegaya, mise inantan ayaa u imanaysa, wayna cabanaysaa. Ku odhanaysaa walaal, qaar halkan ayaana dhibaateeya, islamarkaana irbadaaye ay nagu wadaan, sidoo kalena iyaga ayaan shaqaaloon migooduna aad ayaa u batay. Isaguna marka waa uu ka naxaya. Kadibna dacwadda ayaa ku qoraya, iiga ayaa uu odhanaya. Ugu dambeyn halkii ayaa uu tegaya, laakiin maxaa kugu talaa, waxa arkaya inuu baaskeeladiisii soo iloobo. Waxaan odhanaya khalaas, waa fashilantay. Laakiin markiiba walaalkii ayaa kasoo gaaraya. Ugu dambeyna marka waa uu la dagaalamaya. Waxaan odhanaya walaalkii adugu labadaas kuniida inta kale ku bax, labadaasaana cashar u dhigaya. Kadibna markaa labadii ayaa u tegaya, isaguna intii kale ayaa cashar dhigaya. Mise markuu sidaas Salmaan usoo eego, waxaaba arkaya labadii uu la dhibayay walaalkii oo nafta kasii baxaysa. Kadibna marka waa uu kasoo gaaraya. Waxaan odhanaya walaal way xoog bateena, garax garax. Kadibna marka waa uu garaacaya. Ugu dambeyna markaa arrintii ayaaba lasoo ogaanaya, mise islaanta yara kusan ayaaba ka dambeysay. Kadibna xidha ayaa odhanaya, laakiin gabadhii booliiska ayayba ka jaraysa dhirba. Waxaana odhanaysaa adeer hablahan lacag ayaanu ka faa'iidnay. Isaguna markaa waxa odhan horta dumarka ma dhirbaaxa kow, laakiin adiga horta waa ku dhirbaaxaya, adigu bilaadan ma tiid, sa hablaha yar ugu shaqaysata iga qaba horto. Kadibna markaa baa dhirbaaxa ayaa ku legdaya. Waxaana odhanaya adiga noolo shar badan baan kugu dhex baktiyeyba, ii qaada xareeya. Isla markaana waaba la xareynaya. Kuwii kalena markaa waxuu ku aad ayaan uga xumahay dhibaatada laydin soo gaarsiiyey. Iyaguna markaa aad ayay uga mahad celinayaan, xor ayayna noqonayaan. Sidoo kalena markaa askarigan baa halkan kasoo boodaya. Waxaan odhanaya dee waanu dadaalamaya nala ducaysinayso. Waxaan odhanaya sug, anaa ku aqaan lagu dilacsin. Xabad ayuu gacanta ka jaray. Waxaan ku qoraa inankaasi isagoo dadaalaya xabadaas ku dhacday. Kuwii kalena marka luuq ayay geliyeen, waxay odhanaya annaga saaca laga bilaabo dalacsiin mama rabno, shaqadaayada waa ku qanacsanayna, waxay xaba xamilaya. Bayna markaa saldhigiisa ayaa u imanaya jaas yaroo xaraabo badanna. Marka waa uu tijaabinaya, mise mar qura ciidankii uu soo xidhxidhay ninkii ka mas-uulka ayaa u imanaya. Waxaan odhanaya adeerkana waa loo yara ciidanka soo daa, damaanada ayaa lagu soo deynaya. Damaanadii waa uu kala jeexjeexay. Waxaan odhanaya ma dhegeysanaya, booskiina waa. Kadibna marka kii ka sareeyay ayaa wacaya, isla markaana waxau odhanaya aduu horta boos mabekida kii ka sareeyay waa haba yarataad, waan ku duulinaya shimbir badagteeda. Waanu xanaaqaya arrinkana. Marka booskii weynaa ayaa loo sheegaya, Baali ayaana marka lagu magacaabo. Waxaan odhanaya kan yara iswalwaalaya waa maxay? Midda kale marka waxaan ogaanaya ninkan inuu dilo, markuu dilana uu aaso, kadibna uu geed ubaxa ka dulbeeraba. Marka waxa odhanaya nin halkan ayaa nafta noo galay, xataa wixii aan ka shaqaysanay oo dhanna marka way naga soo kala kiciyey. Igu dhiib mobilka ayaa odhanaya. Mobilka ayaa lagu dhiibiyey, mise sidaada wejiyadooda isku qabtaanba dhacdo hore oo dhacday ayayba xasuusanayaanba.
Kadibna markaa mobilka waa uu ku jaraya marka uu gartay. Kadibna marka ubaxyadiisii ayaa uu soo wadan inta waxa meesha ku beeran dad bay ka turjumaya, maxaa meesha dad ku dhintay. Bayna markaa qisada ayay dib u celinaa si aan u eegno labadan sida isku garanayaan, islamarkaana waxaan ogaanaynaa inantan waxaana lagu magacaabaa Kushi. Sidoo kalena markaa Salmaan aad ayaa u jeclaa agoon, islamarkaana waxa uu go'aansanaya inuu soo doonto, laakiin maxaa kugu taageerkiisa ayaa ka xaraabsanaya. Waxaana ku meesha waxaa la tegaysa shaqana ma haysa, isaguna xodho shaqooyinkan iyo waxaa ka shaqaynaysan way imanayaan. Markaa faamilkii inanta ayay u tegayaan, islamarkaana xaaladii ayaa qiimeynayaan. Waxaana ku odhanaya inantaadu doctor ayaa rabtaa, lacagteena adiga lagu siin maayo, iyada ayaa wax loogu qabanaya. Adiguna markaa maxaa ka shaqaysa? Waxaa kama shaqeyn, laakiin way helaya ayaa odhanaya. Ugu dambeynna markuu arkay inay kasoo yeera taagay odhanaya saaca laga bilaabo wax walba oo horaya, xataa iska daa meherka laxa kuli aniga ayaa bixinaya lacagta ay wax ku baranayso. Ugu dambeyna markaa inantii ayaa ay kulmayeen, islamarkaana waxa uu ku odhanaya wax walba way noo hagaagaya. Marka aad ayay ugu faraxsan tahay, waxaana ku odhanaysaa shaqadana waa la helayaa, dhib male. Kadibna markaa chocolate ay iska wada cunayaan, markaa farxadooda ay u dabaaldegayaanba. Marka la gaadhanaya inantii iyadoo soo socota ayayba arkaysaa mid dhulka yeela, islamarkaana aad ayay uga naxaysaa. Kadibna markaa Baali oo ahba ninka garaacay oo dilay aba arkaya inantii, qalbigii ayaana markaa iftiimaya, islamarkaana waxa odhanaya anigana saaca laga bilaabo waxaan u baahanayaba inay caawisaba. Gaadhigii ayuuba isku dhufanayaaba. Kadibna markaa dhankiisa ayay usoo cararaysaa, aad ayuu u jeclaan odhanaya xabadan oo keliya haddii ay garabkayga taagnaan lahayd qof yaroo wanaagsan ayaaba noqon. Ugu dambeyna markaa dhakhtarka ayaa geenaysa. Dhanka kale Salmaan walaalkii waxa odhanaya lacagta halkee ka keenaysa? Isaguna wuxuu odhanaya ruuxa lama waayeelu na dhiirigeliyun hana weydiin lacagta. Kadibna markaa iyagoo iska socda ayayba arkayaanba maafiya. Ugu dambeyna markaa gudihii ayuuba soo gelaya, islamarkaana maafiyadii ayaa u garaacaya koodiina markaa waa soo qabanaya, islamarkaana qoorta waxa uu kugu qoraya askari markaad kuwan qabato ma aragtay lacag khaldan bay tirin, anaa lacagtii qaatay, hayga daba iman, kuwanna waa kuwa. Ugu dambeyna markaa lacagta ayaa uu qaadanaya, islamarkaana meeshii waa isaga tegaya. Kadibna askariga markuu arka qoraalka uu qoslay. Ninkii Baali ahaa wixii saari magaalada yaalo dhowow inuu rabaa inantii Kuushi ahayd inuu guursaday, islamarkaana Kuushi halkan ayayba joogtaa, waxayna la joogtaaba markaa Raaju oo ah habarwadaag. Ugu dambeyna waxay ku odhanaysaa nin wanaagsan oo kaaliska arag, xataa jaamacaddaada lacagteeda kaa bixinaya ayaaba ku yimiba. Ugu dambeyna markaa waaba lasoo wacaya nafarkii Salmaan ahaa, waxaanu ku odhanaya lacagtii waa soo shaqeeyey, kow meel adag baa kasoo shaqeeyey. Ugu dambeyn horta lacagtii waxbarashada waaba kaa dhibay. Iyadoona marka aad ayay ugu farxaysa. Markaa caadadii xumeeda sigaar cabkaana markaa wuu iska daynaya, islamarkaana jaamacaddii ayay isku raacayeen. Kadibna hawsheedii waa u dhammaynaya, iyaduna arrinka aad ayay ugu farxaysa, laakiin maxay kugu taala waxaaba arkaya kii Baali ahaaba. Kadibna master Waali ayaa qaadaya, waanu xanaaqaya heer waxa uu gaari uu yidhaa haddii aan anigu kuwaayay khalaaskaasina kuma laba. Kaana inantii reerkeeda oo dhanba waa uu soo afduubanaya. Ugu dambeyna kamarada ayaa uu ku duubaya, waxaan odhanaya Salmaan wadaada kasoo gaadhi, kasoo gaadh, aabaheed ayaa uu dilaya, sidoo kalena hooyadeedna waa uu dilaya. Iyadiina marka xadhig ayaa uu kasoo laalaadinaya. Waxaanu Salmaan ku oranaya wax walba rabto waa ku siinaya, iska daa wax walba may khalaas, marba haddii aan anigu waayay adiguna helimaysid. Meesha ayaa uu ka tuuraya, islamarkaana waa uu ka daba cararaya, laakiin maxay kugu taalaa waaba ka gaari kari waayaya, halkaas ayayna inantii ku dhimanaysaa. Isagii ayaana markaa dembigii miskiinkii loogu eedaanaya. Kadibna markaa jeelka ayaaba sidaa loogu xidhayaaba. Muddo badanna marka waa uu ku jiraya, laakiin maxaa kugu taalaa ninkii taliyaha ayaaba lasoo weeraraya, isagiina marka waa uu garab istaagaya, waanu ka caawinaya. Ugu dambeyna kuwii waa uu ka celin. Taliyuhuna marka waxau ku odhanaya anu dambiilayaasha si fiican ayaanu arka, adiguna markaa nin wanaagsan ayaa tahay, waana ogahay inuu Baali waxaan ka dambe, laakiin haba yaratee waxaan ka qaban karaynaa jirna. Ugu dambeyna wuxuu odhanaya kafaala ayaad kusoo baxaysaa. Qaar yaroo ciidankii Baali ka midna markaa runta ayay sheegaya, waxayna caddaynayaan isagoo haba yaraatee inaanu geysan wax dambiya. Kadibna sidaas ayaa uu kusoo baxay. Hooyadiina waxay rabtaa inay aragtay, laakiin taliyuhu wuxuu ku odhan ninkii boolis buu noqday. Ayaanu markaa ku biiray howlgal muhiimana waa uu soo fulinaya. Ugu dambeyna marka kii Baaliha ayaa u arkaya gaadhiga ayaa uu ku dhex garaacaya gaadhigii isagoo ku jira ayaa uu gaadhigii ku tuuraya, halkii uu ka tuuraya xaaskiisa ayuu ka tuuraya. Laakiin maxay kugu taalaa xasuustaa kadib waxa odhanaya ninkii waa uu nool yahay, inaa ka carsada weeye kaas intuu nool lama digi karaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa qisada maxaa saasoo dhan igu sheegi weyey? Marka waxa uu ku odhanaya murugadeyda qalbiga ayaaba rabay inaan ku haysto. Ugu dambeyna waxay ku odhanaysaa anu ma rabo inaad khatar kala gasho, dadkaan jeclaa horaan waayey, adigana ma rabo inaan ku waayo. Iga qaada argoosiga inaad geli. Isaguna waxa odhanaya bas haddii aad tiri argoosiga iyo dhibaatada gelin, haba yaraatee dhibaatada geli maayo. Dambeyna marka waa isaga imanaysaa, sawirkii ehelkeeda ayay soo qaadanaysaa, markaana aad ayay u murugoonaysaa. Isaguna marka waxa uu go'aansanaya murugadu inuu dhaafiyo. Kadibna meel qurux badan ayaa uu geenaya, waqti qurux badanna markaa waa iska soo wada qaadanaya. Marka kale waxaan arkaynaa wasiirkan Sharma ayaana markaa lagu magacaaba, islamarkaana waxaaba uu imanaya Salmaan walaalkii, sidoo kalena saantiirada kuusneed waabuu soo daayay. Odhanaya damaanadayda ayaan kusoo daayay. Wasiirkuna markaa aad ayaa ugu farxaya, islamarkaana Baali ayuu ku odhanaya uta. Kadibna Baalina waxa uu ku odhanaya walaalka waa uu kugu danaysanaya, ka widhi inaad weligii ka hooseysa ayaa uu rabo, aniga ayaana markaa ku sarraysiinaya, aniga ii shaqey. Kadibna markaa arrinka ayaa uu ku farxaya, diyaar weeye ayaa uu ku odhanaya, mar haddii xidigaha la siyaadinaya waa uu ka lahay. Kalena markaa waxaan arkaynaa Salmaan TV-ga ayuuba daawanaya, wuxuu arkaya dhiba inay dhacda laba inay islaayeen, meeshana dabka kiciyeen. Kadibna saldhigga ayaa ula soo hadlay, ba yaraatee mobilka lagama qabanayo. Kadibna si toosa ayaa uu imanaya. Ugu dambeynna waxaa ku leeyahay adigu waadna garaaci kartaa le, maxaad naga qaadi karaysaa, anagu gangster ayaana. Isaguna marka wuxuu ku leeyahay xaaskayga ayaan kula soo dardaarmay inaan idin garaacin, bir hore gidaarada idinka dhex saari lahay, aamus nasiib baa leedihi.
Habeenkii marka la gaadhana waxaynu arkaynaa inantii aqalkeedii ayay joogtaa, keedii yareydna waa haysa, mise mar qura waaba lasoo weerarayaaba. Iyaduna markaa waa inaxaysa, islamarkaana Salmaan ayay wacaysaa. Kadibna markaa meesha ayay kasoo baxaysaa, inankeedii carar ayay ku odhanaysa. Sida aad u carara ayuuba aabihii halkan kasoo baxaya. Kadibna markaa ayuu ugu farxaya. Ugu dambeyna waa u imanaya balaayo feedho waaweyn oo dibiyood mooday in digaagada afka lagaga guray ayaaba meesha imanayaba. Kadibna markaa waxay rabaan inay garaacaan, isla markaa laba looxba lagu jebinaya. Iyaduna waa ka naxaysaa, waxaana ku odhanaysa xaw dagaalka ku fasaxaya dagaalan. Isaguna markaa waxa odhanaya bis haddaba inase waaye. Kadibna dhammaantood waa isla dhacdhacaya, dhulka ayaabuu la simayaaba. Kii badnaana markaa naqaskii ayaabuu kasii daayeyba. Kii xigtayna markaa waxaabuu imanaya saldhigii, mise markaa walaalkii oo labisan oo kaaliskaarga ayaa arkay. Waxaanu ku odhan kaale ma fashion baad ka qayb gelaysa waxaas? Mise markaa Suuriya ayaa halkan soo istaagay, waxaana odhanaya imika waaba la dallacayba, waryaa lama hadli karaysid, adiga ayaa ka mar qaadan. Araadii maxaa laba walaalo hadlay kusoo dhex geliyey? Bab ayaa uu kaga siinaya. Kadibna haddana walaalkii dhirbaaxayuu sidii ku kala jeedinaya. Waxaanu odhanaya adeer, maalinkii hore taad igu dhigtay ayaa kugu dhigaya dareen, anaa iska kay gargaraacaysa adoo booliis ii sheeganaya. Walaalkiina marka waa uu naxaya, niyadda ayaa uu ku odhanaya cuqdada ku haysaa weynaa. Kadibna waa uu isaga soo dhaqaaqaya aqalka iyaguna imanaya. Arrinkiina markaa aabbihi ayuu sheegaya. Kadibna waxaa ku adu saclag baa wiilkiyga ma tiidba, markaa kaa weyn baa saa samaynaysaaba, adigo baxbax idhaa furto. Markaa waa uu dhaafaya, isla markaana Suuriya ayaa israacayaan. Ugu dambeyna markaa Baali dhankiisa ayaa u tegayaaba. Mise mar qura waxaaba lala soo hadlayaaba ninkii Salmaha, waxaana lagu odhanaya qarax ayaaba dhacay, xaaskaagana nabar ayaa soo gaaray, dhakhtarka ayay tallaabo uu soo cararaya, waana u imanayaaba. Mise markaa waxaaba arkaya Baali oo meesha jooga, waxaanu ku odhan marka horena gaclisadaada hore ayaa kaa dilay, iminkana haddii aad juuqjuuqda goyn weydo oo aad dhaqdhaqaaqa joojin weydo, dabgalkayga joojin weydo, xaaskaagana markaa sidii hore ayaa u dhammaynaya. Markaa adeer, markaa anaa guulaysanaya. Kadibna markaa waaba isaga dhaqaaqaya. Ugu dambeynna markaa waxaynu arkaynaa golihii, islamarkaana noolahan ayaa kacaya. Waxaanu odhanay aniga lacagtaydii cunay, wixii xaqa u lahaana layma siin, annagaa kusoo siinay namar ayaa lagu odhanaya. Kadibna qolkii Baali ayaa lagu gelinaya. Baalina markaa waaba soo dhamaynaya. Kuwii kale waxaa lagu odhanaya haddii aad Baali kasoo horjeesataan weydii dhamaatayba. Kadibna markaa Baali ciidankiisa ayaa isugu yeedhaya iyo kuwii laaluushka siinaya, waxaanu odhanaya gabadhida lacag ayaa ku jirta, lacagaha waa in lasoo ilaaliya, checkpointiyadiina markay maraana waa ina soo diisa, waan ogolnahay ayaa odhanaya. Markaa Salma xaaskiisa ayaa ula fadhiyay, iyaduna waxay odhanaysaa san loo dulqaadan karo, maal kasta mid ayaa dhimanaya, halistuna waa ay sii badanaysaa. Isaguna xodhan idinka aniga ii muhiimsan bis, meeshana waa isaga tegnaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa nin fasax baa ku siinaya dadkan u gurma, islamarkaana kun yar gebi ahaantoodba soo dhameeba. Marka waxuu ku odhanay marba hadday xaaskaygu sidaa tiri, ciyaarahayga hadda ayaaba bilaabanaya, aduu daawo uun. Markaa qorshihiisii ayaa uu ku dhaqaaqaya, islamarkaana gaadhi lacag weyn lagu waday ayaa uu afduubanaya. Kadibna marka askartii checkpointiyada ilaalinaysa ayaa uu gaadhigii jiirsiinaya. Waxaana ku odhanaya dhegeysta, waxay u socoteen soo lacag maha, anaa idiin fudaydinaya, lacag kaale iska araga ayaa idi siinaya keliya, marka aniga waa inaad maqashaan uun. Waxaan ku odhanaya waa la dilacsiinaya. Marka iyagana hunguriga iyaba kasoo dhacay. Maalinka xigtayna Baali waxa ogaanay lacag dhan in laga dhacay, askartii ayaa u wacaya, laakiin haba yaraatay kama qabanayaan. Salmaanna halkan ayuu xaflad ku dhigtay. Kadibna markaa Baali wuxuuba soo afduubanayaaba askartii, isla markaana waaba garaacaya. Waxaanu odhanaya anaa amarkii kasoo horjeesanaysaanba miya? Welibana markaa askar kalena waa uu kusoo darsanaya. Waxaanu ku odhanaya Salmaano haddii aad lacagteedii soo celin weydo kuwan waa u dhamaynaya, haddii kalena lacagteedii soo celiy iyagana marka waa soo fasaxayaaba. Ugu dambeynna marka Salmaan walaalkii waxaabuu soo wacayaaba gacanyari wasiirka, waxaanu ku odhanaya lacagta waa la soo celinaya, wasiirka istiyaari. Ugu dambeynna dhankii wasiirka ayaa u kacaya, laakiin maxay kugu taalaaba? Wasiirkii mudaharaad ayaaba lagu soo qaadaya. Kadibna marka waxaaba imanaya meesha nafarkii Salmaan ahaa. Kadibna wasiirkii waa uu soo kaxaysanaya. Taliyihiina marka waa ula hadlaya, waxaaba la odhanayaaba wasiirkii waaba la afduubtay, waa sheekadaasa la ikhtiraacaya. Marka waxaaba loo sheegaya arrinkii Salmaan walaalkii. Sidoo kalena markaa Salmaan waxaaba u dhaxayaaba meeshii askarta lagu afduubtay. Ugu dambeyn askartii oo dhanna marka waa uu soo badbaadinayaaba. Dambeynna markaa gurigii Baali ayaaba baadhitaan lagu sameynaya, meelihii ubaxa lagu beeri jiro oo dhanna markaa waa la qodaya, waana la eegaya, laakiin beri hore ayuu ninkan ka taxadiray lafihii oo dhanna markaa waaba ururiyey, meel ayuunu geeyeyba. Ugu dambeyna markaa wasiirkii qol halkan ayay keenayeen, xabad ayaana lagu qabanaya, haddii kale waxa lagu oranaya adeer uu ku dhammaanaysa ama xaqiiqada sheeg. Kadibna dembiyadii uu Baali geystay oo dhan ayaa uu cadaysanayaaba. Markaa si layfa weyn ninkii Baali hawa uu yaabaya, waanu daawanaya. Kadibna Salmaan walaalkii waxuu ku oray anaa meesha garanaya. Kadibna meesha ayaa uu geenaya. Ugu dambeyna markaa wasiirka ayaa u dhamaynaya, laakiin Salmaan walaalkii wuxuu ku oray meeshan oo dhan kamarada ayaa yaalay, waana lagu arkay. Taliyuhuna markuu arkay aad ayaa uu xanaaqaya. Ugu dambeyna markaa Baali sheekadii waa fahmay, xaaskii iyo wuxuu soo afduubanaya Salmaan walaalkii. Kadibna markaa Salmaan isagoo lalaya ayaa u imanaya, waxaanu ku anaad adigiyo walaalka qorshay soo ciyaarteen subax, xaaskaaga sidaan marka hore tii hore u dilay ayaa u dilayaa. Markaana waxaynu ogaanaynaaba qorshahan oo dhan Salmaan iyo walaalkii ka dambeeyey, haba yaraatee colaadna aan isku hayn, sheekadoo dhanna isaga ayaa loo soo taxay. Baali markaa dabinka loogu hubsado haba yaraatee aanu kaba baxsanba. Ugu dambeynna markaa Salmaan waxa uu ku oranaya aniga si fiican weli imaad baran. Laba bambo meesha tale ayaa uu qarxinaya, meesha oo dhanna markaa waba isla qarxaysaa. Ugu dambeynna markaa waaba la dagaalamaya, si waaliya ayay isku garaacayaan. Kadibna markaa waa uu ka adkaanaya kii Baaliha. Waxaan ku odhanaya ugu dambeyn hadal khayrkaa guuleysanaya. Kadibna markaa waa u dhammeynaya. Kadibna markaa meesha ayaa uu ka tuuraya, siduu markii hore xaaskiisa hore ku sameeyey ayaaba lagu sameynaya, saa u dhaqanta lagula dhaqmaysaabuu kaga dhigayaa.
Kadibna markaa xaaskiisii walaalkii halka sare ayaa kaga soo qaylinay, waxaanu ku in adeer madaxa ayaana gororaysaa uga soo laalaadnay, haddaba naga soo deji wadakiina u dhameeyey. Kadibna markaa meeshii ayaa uu kasoo dejinaya. Ugu dambeynna marka dhammaantood waaba la dalac, aad ayayna markaa isugu farxayeen, kiina markaa halka ayay ugu dhameeyeen. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Markaana intay ka qaataan bahashiireedu duulinayay ku dhaca cambalaash iyo cambalaash kulow adoo noocaas u gebiga u kala dhaqaaqaya aad rabtaa anaga nala hadasho soo dhac dhac bay kaga siinayaan. Kii yar ayaa baqi ka baxayaan, isaguna waa xanaaqaya, waxaan odhan ana saa ay leeyihin soba haddaan walaalkiida ku yeedhi waaya Ronio waaba qaylinaya, mise mid yaroo isaga kasii gaabamaya oo meesha imanayaba. Dhammaantoodna markaa way qoslayeen, waxaan odhan kii weynaa wax laga qaadi waa kan yar, kan yar la seexiyey haydniyo maxaa soo dhibay.